Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhulgariirkii Iiraan ka dhacay maanta iyo shaki badan oo arrintaa ku saabsan oo jira. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta reer galbeedka ay aada u warinayaan satellite-kan lagu arkaya diyaar garow aan caadi ahayn oo dhinaca gantaalada, dhinaca droneska, bal warshado ay Maraykanka sheegeen inay 100% ay Iiraan burburiyeen oo la arkayo inay si toos u shaqeynayaan. Arrimahaasi iyo faahfaahintoodan ka hadli doonaa biidn illah tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Bakistan iyo wasiirkooda arrimaha gudaha muxuu Iiraan ka keenay. Waxaanse ku bilaabeynaa, nacam, waddamada Carabta iyo Israa'iil iyo Iiraan. Waxa ay hore u qoreen saxaafadda Israa'iil arrin ku saabsan hadalkan hadda ay qorayaan oo kale, laakiin hal waddanay markaas ku saabsanaa. Tusaale ahaan, waxay dhaheen Imaaraadka oo ay danta ku kalifaysa inuu Israa'iil u dhowaado, maadaama Iiraan cadaawad rasmi ay u muujinayso ayna weerartay si aan xaad macnaha xad lahayn oo caadi aan ahayn. Hadda waxay leeyihiin marka waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo si rasmi ah hadda ugu dhowaanaya Israa'iil, macnaha Imaaraad waa la iskala soo tagay. Maxaa yeelay? Because of Iran, Iran darteeda. Arrintan ogow, in badan oo ka mid ah waa psychology, sida ay leeyihiin falanqayaasha. Macnaha marka lagu dhaho, "Oo ma dhiban tahay?" "Haa." "Yaa ku dhibay?" "Qofkaas ahaa." Oo inuu ku dhibo ma ahayne. Yacni aan ku tuso aniga inaan aniga qofkaasi kaa xigo oo aan ku damqanayo oo aan xanuunkaadan dareemaya aan kuleeyahay, waxay ku tusaysaa oo adiga maskaxdaada u diraysaa, "Wow, okay, qofkaasna uu idhibayaa, kana uu ila damqanayaa." Carabtia marka waxaa loogu ciyaaraya si aan caadi ahayn, sida carruurtii oo kale. Saxiifadan qoraalkan dheer, maqaalkan ay qortay, marka aad akhriso kaamilkiisa, waxaa kuu soo baxaya Israa'iil kulahaa waxay og tahay in Iiraaniyiinta dowladdoodan macnaha ay Carabta necab yihiin, Carabtana sidaas oo kale Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay Iiraan necab yihiin. Maadaama ay isnecab yihiin, naceebkaas ay Iiraaniyiinta dowladdoodan ay u qabto macnaha Carbaha ayaa weerarkan ay u geysanayso sabab u ah, oo ma ahan Maraykana saldhigyo kule ma ahan. Yacni weerarkan naceebkow ka imaanaya camal. Qofka Carbeed ee dhegeysta ee dowladdiisana in badan oo ka maqli jiray yanihi naceebka Iiraan, muxuu isdhahayaa? Yani caadi, laba qof ama laba wadan ama dhowr wadan iyo Iiraan ayaa qoorta isu gelina, fursad la isu riixaya si ahaataba.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Marka Sacuudiga in badan waxay dhaheen annaga arrintan kuma jirno, kuma jirno, kuma jirno. Imaaraadka aaday uga diidi jireen, laakiin arrintii soo baxda oo ah in Sacuudiga naftirkiisa oo weeraray Iiraan oo kula daartay xilligii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqinayeen, arrintaasi bal ka waran, maxay ku tusaysaa? Iiraan hadda way ogaatay oo bal waxay leedahay hadallada kala duwan ee ka soo baxay, yanihi waan ognahay ciddii annaga na soo weerartay iyo meeshan naga soo weeraray iyo cidda kulli waan ognahay. Dabcan xilligaas Imaaraadka aad farta ugu taagayeen, laakiin Sacuudiga gadaal ka soo baxay. Siday ahaataba, almuhim waan arkaynaa ma ogolaan doonaan ugu dambeyn dagaalkan, ma geli doonaan hadduu soo laabto, waa su-aal. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad loo warinayaa hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei in uu amray, diidayna sidaasoo kale in uraniumta Iiraan dibadda dalka la geeyo. Aslanba wuxuu yidhi, inkastoo waa laba hadal, hadalna wuxuu u qoran yahay inuu yidhi uraniumta aadka yacni loo kariyey oo ama loo hodmiyey oo u dhow in nuclear lagu sameeyo, taa yaana laga qaadin, maya, taa ma ogolin, sidaas ayuu hadal yahay. Hadal kalena waxa waa Aslanba uraniumteena lama qaadi karo, saasoo kale. Marka labadaasi kii run ah ama uu soo bixi doonaa, kaana halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, Bakistan, Iiraan iyo isdiyaarinta baan u imaanaynaa, falanqeyn badan arrintaa ku samayn doonaa. Bakistan, hoggaanka ciidamada Bakistan Muniir Caasim ama Caasim Muniir weli Bakistan uu jooga horta, ma uusan bixin. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo diray Iiraan si ula soo hadlo. Hadalkan markaad akhriso waad yaabaysaa. Yacni sarkaalkaasi ayaa wuxuu warbixin ka sugayaa si uu go-aan u qaato ama uu Iiraan u tago wasiirka arrimaha gudaha. Yacni madaxweynahay ahayd in uu go-aan ka sugo ama, maxaan ku dhahay, adiga erga diro, saasoo kale. Laakiin hadda asagaa booskii madaxweynaha fadhiya, asagaa meeshii ka talinaya. Wasiirkii arrimaha gudaha ayuu adeejiyey oo Iiraan u diray. Akhbaar rasmi ah lagama haayo oo ma keenin. Marka weli adiga isku celcelinaa jirta. Marka inuu baxo oo tago Iiraan oo tago macnaha taliyaha ciidamada ee Bakistan waxay ku xiran tahay warbixin full inuu helo. Maxaa yeele Bakistan hadda waxay aad iyo aad si aan macnaha nasasho lahayn uga shaqaynaysaa heshiiskan inuu dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhaco, oo haddii xataa Iiraan aynan uraniumteeda ogolaanaynin in la qaado oo meel kale loo qaado, at least lagu qanciyo, yani adiga in loo keeno dad ilaaliya oo ku ilaaliya meel saas oo kale yani ama ciidamo saas oo kale. Iiraan arrintaa 100% ma ogolaan doonto.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna maad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynaya dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7-da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Dhinaca kale, warbaahinta reer galbeedka oo CNN uu ka mid yahay, Fox News ay ka mid tahay, Telegraph ay ka mid tahay, Reuters ay ka mid tahay, waxay qorayaan in Iran is rebuilding military bases and industrial, maxaan ku dhahay, faster than expected. Warshadaha militariga iyo baseska militariga waxay u dhisayaan si ka dhaqsi badan sidii la rajeynaya ama la filayay. Waxay leeyihiin satellite images, sawirada satellite-ka. Ogow, Iran sidaan haddii warbaahintii ay satellite images ay heli karaan, sawirada satellite-ka ay heli karaan, maxaad u malaynaysaa sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil? Say kula tahay? Maxaa loo dilay hogaamiyahaasi? See lagu ogaaday? Tusaale ahaan, aan hal mar xusuustaa dib u celiyo. Cali Larijani marka la dilayay, mudaharaadka maalintii uu ka qayb galay, maxay dhaheen saxaafadda Israa'iil? Maxay soo qoreen rag waaweyn oo ka mid ah? Waxay dhaheen Khamiistan soo socota ninkaa wuu ku daayay. Hadalkaa qorta. 3 beri kadib ayay Khamiista noqon doontaa. Maalintuu mudaharaadkaas ka qayb galay 3 beri ay qabteen. Waxay dhaheen macnaha Khamiista soo socota ninkan wuu ku daayay. Yacni marka uu gurigiisa ka soo baxaayo oo kolonyada baabuurta uu soo raacayo, baabuurka uu saaran yahay, mudaharaadka uu ka qayb galayo ee public-ga ah, marka uu ka soo laabto, baabuurka uu saaran yahay, guriga uu galaayo, haddii wixii o dhan kor lagala socdo oo loo jeedo oo jawaasiis gudaha joogo oo yani in real time bixinaya warbixintiisa iyo meesha uu aaday iyo inta qof ay yihiin iyo gaariga uu saaran yahay, qofkaasoo ku fakanaya. Haddana ogow, satellite-ka maalan marka la fiiriyo sawirada uu qaaday iyo wixii la midka ah, guud ahaan anagoo dhan access waan u leenahay, laakiin dadka caadiga iyo ganacsatada kay accesska u leeyihiin ay heli karaan wuu kooban yahay marka la fiiriyo xataa iibsashada midka ay tahay oo caadiga subscriptionka ah. Laakiin marka ay noqoto dowladaha sida Maraykan oo kale, ayadaa iskale waxan, sirdoonkeedaa iskale kan, yani Israa'iil saas oo kale. Marka almuhim, waxay leeyihiin waxaa muuqata saldhigyo kala duwan, waxaa muuqata shirka warshado. Bal waxay dhaheen, u fiirsa meeshan, halkan waa hal, kan waa mid kale, okay, kan waa mid kale, isagana Alcarabiya weeyaan. Waxay leeyihiin waxay droneska Iiraan hadda u sameynaysaa si ka duwan sidii hore oo ka dhaqsi badan sidii hore.
Bal waxay leedahay April wixii laga bilaabo ilaa haddeertan waali camalay u dhaqmayaan, yani sawaariikhda hadday noqoto sameyntooda. Dhinaca kale waxay ku leeyihiin waxaaba ay sameeyeen, hee, u fiirso, sawaariikh ka duwan kuwii hore, cusub, oo laga yaabo xataa inay ka halis badan yihiin sida muuqata experiencegoodan hadda uu yahay kuwii hore ay haysteen. Balse ay kula tahay diyaargarowgan aan caadiga ahayn Iiraan laga sheegay inay gashay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska Soomaali Qur-aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna maad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynaya dugsiga Soomaali Qur-aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur-aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.